Hooda ciyaalka xaafadda ah ay ka labistaan oo la dhaho Gikomba waxay u dhigantaa caro istaag oo kale.
Maya.
Way lacag yar tahay. Laakiin dhar fiican laga helaa quality.
Meesha ma kala bistay alaabtaas waa miyaade?
Waxay u dhigantaa caro istaag oo kale. Maya. Way lacag yar tahay. Laakiin dhar fiican laga helaa.
Meesha ma kala bistay alaabtaas waa miyaade?
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan soo qabanay legendkii reer Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada tan ee Nairobi. Soo dhawow, Xasan Top.
Sharaf gaara ii tahay Big Bro, saaxiibkeyga aan taageeri jiray.
Saaxiibkeyga aan taageeri jiray, sax.
Isma Dhaanta Show.
Si fiican.
Dhowhay.
Maasha Allah.
Runtii team Isma Dhaantana aad ugu faraxsanahay.
Si fiican.
Dadaalka aad ka wadaan Nairobi iyo shaqooyinka quruxda badnaa aad magaaladan ka bilowdeen.
fiican. Aad u weyn.
Waxaa aad ugu farxay dhalinyaro badan oo aad soo saarteen oo aad runtii aad soo caanbixiseen.
Si fiican.
Barnaamijkii Xamar aan caanbixiska aan ka waday Nairobi group ugu horeeya aan ka bilaabay inaad tihiin.
Ka
Oo ku faraxsanahay. Maantana inaan kula fadhiyo shakhsiyan anay sharaf ii tahay iyo soo dhaweynta quruxda badneed aad igu samaysan team Nairobi haddaad tihiin dad qalbi nadiifsan aad tihiin, anigoo magaca hebel iyo hebel kala dhehinin.
Aad u weyn.
Waa ku faraxsanahay. Marka saaxiib Big Bro waa kaas.
Waa dhowahay. Maasha Allah. Maxaa Nairobi markaad imaatay, maxaa kuula yaabka badnaa intaa Nairobi joogtay?
Waxaa igu yaab badnaay, waxaan arki jiray mugtahay gaari gacan oo la riixaayo iyo dameer oo alaab la saarayo. Marka dadkii aa dameer camal ahoo bahasho bir in la qabto asaan loo qabaa, dadkii aa socmanaa laba lugaale baa mugtahay, labada gacan loo qabaa.
Dadkii aa maarata isku bedelay.
Marka Dadkii oo dameer camal oo wax jiidayo yah Aa igu yaab badnaay, aniga qosol see camal aan dhaha, waxaa la jiidayo maxaa waye Nairobi sheekadan.
Aa kula yaabka badnaa. Okay, Nairobi waxaad ka aaminsanayd markii hore iyo markaad imaatay ka waran farqi weyn?
Nairobi ni waxaa ka aaminsanaa horta habeenka koo waa yaabay. Waa soo galay, markaan soo galay laamiga uu caadi ilaheed no supermodelkii ay soo qaaday Nairobi. Marka markoo soo baxnay, baabuurka soo soconay, godgodaa imaanay. Ina adeerow, see camal he meesha Nairobi ma Xamar Jajab maa marona, waa see camal he.
Xamar Jajab maa maraynaa?
Macnaha airportka ilaa ay markii la joogo caadi fasiix waa mugtahay. Meel kadib markaan soo baxna haddana xaafad waxaa arkoonaa jiingad iyo dad tiro badan buuxi.
laakiin meel godgoda la soo gaaraa.
Waryaa, war maxaa qaldanaa dhahay, see camal see
Caasimadii iyo meeshii khatarta ahayd maxaa waysaan?
War qartaatadan iyo waxaan maxaa waan dhahay meesha jiingadan socota iyo waxaan dadkan buuxbuuxi iyo kam miyaan dhahay meeshaan.
Okay.
Ma fahan?
Waxaan kaa rabaa sirta ka dambeyso inaad noo sheegtid. Markaad Muqdisho aad joogtid waxaad iska dhigtaa holofolof, qof oo maaragtay marba dhar aan islahayn aad u xirataa. Markaa inta imaatidna labiska aad xiratid iyo saa isku maajgaraysid.
Waa iska kici.
Siyaasiyiinta iyo dadka kale oo caadiga oo reer magaalka hataa isku sheegayaan ma samayn karaan.
Culimada xitaa markaa wareysanayo qamiiskeyga, wiceyga iyo cimaamadeeda.
Ha, oo weliba ismaajgarayna isku eg oo laiskugu talagalay.
wax Ismaajgareynayo oo style qaataa. Xamar niyo magaaladeeda waay. Waa isku dabaaliyaa.
Yaa lagu soo guryeeri miya base maxay kaa tahay mase?
Yaa lagu waday.
Mase ma kala jeclid oo gurigaaga joogtaa?
Ninkaan Xamaraan joogaa ma kala jecel, laakiin Nairobi waxaa leeyahay maskiin dhar ha loo gado.
Sax, oo sidoo kalena dee waxaa Soomaaliya matalaysaa.
Hadda kahor Hadda kahor anoo Turki joogo aadaar cabsi isoo wacay, wuxuu yidhi xasto miya waryaa, dhar gado, dhar fiican gado, lix boqol todoba boqol aa kusoo tuura, lacag kusoo diraayo.
Waa ku nuuraysaa.
Haddaan kusoo diraayo oo daar cabsi daawanaa warniyo waxaan dhahay iisoo tuuraana saaxiibo. Waa iisoo tuuray dhar ismaaj gareynaya. Hadda dharkan from Turki waay ujeed.
Waa isku egyihiin.
From Turki waay. Sacad maa xiri jiri, ilaah kugu arkay.
May saacadda waa
Waaba necba, waaba necbaaji sacad. Sacad markaa arko waaba xanaaqi jiriba. Sacad xiri dadka heer baadiya umaleey jiri. Marka dee niyow ninkii Xasantoob anaa Nairobi isku wareer intaa la dhihi lahay. Marka intaan ka baxaayo waa isdhibaa, reer labis miihi, labiska waa isku dhibaa.
Si fiican. Okay.
Koofiya xataa waa gatay mujadido.
Waa war magaalada waa fahantay marka.
Hal door le waayno, laakiin mal fahmayo.
Okay, meel waxaa jirta oo fanaaniinta Nairobi mase dadka qaarkood ciyaalka xaafadda ah ay ka labistaan oo la dhaho Gikomba waxay u dhigantaa caro istaag oo kale.
Maya.
Way lacag yar tahay. Laakiin dhar fiican laga helaa quality.
Meesha ma kala bistay alaabtaas waa miyaade?
Waxay u dhigantaa caro istaag oo kale. Maya. Way lacag yar tahay. Laakiin dhar fiican laga helaa.
Meesha ma kala bistay alaabtaas waa miyaade?
Ya waa sheekeynaysaa, ma lagaa fahmaya laakiin ya macal koofida mise estera koofida.
Maya, Esther baa.
Saaxib horta yow Aniga Meeshaas weli ma geenin.
Meeshaas weliba laguma geenin.
Xasan Qallah wallahi oo kala
Xasan Qallah waxa uu sheegay anaa wacay labarkiisa.
Oo Haa, reer Gada ah.
Ninka meeshaas geeyan dhahay.
Aa ila jooga. Marka maadaama dee reer Gada ay u kala kacsan tahay sanadahan dambe,
ay u shidan saacadii dambe, saacadooda way shidnay.
Hotelkoodaan deganaa, mugtahay.
Sax.
Dikaal Palace Hotel.
Dikaal, ha, maasha Allah, Dikaal Hotel kaas waa la casriyey, garaar la dhihi jiray hotel.
Ayaga ii kala Haa, hadda Dikaal waa ka dhaaf magacaas.
Dikaal. Okay, Dikaal.
Dikaal Palace Hotel waay. War aa ku siiyo. Niyo adoo buruko wataa, adoo buruko ku xiran, quruxaa ku tahay.
Horta aniga horta bidaar malihi.
Haye.
Taada oo kale salaxyo soo maaha? Salax yar dheer aan qabo, wax yar ka dheer taada.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Soo marka intaasaa dadka waxay u maleeyaan bidaaray u maleeyaan.
Burukadana burukada khatar aa ku tahay.
Anigu waa tasaa faara lasoo qabto.
Adoo buruko wataa arkay.
Soo ma quruxsanote?
Haa.
Hinti soo dhamaala imalay mo.
Cirankaha burukada qurux ku tahay.
Ya, oo weli saan dhahayo. Marka yo Turkiya tagtay. Turki markaa tagtay, dad badana waxay lahaayeen yo Xasan Toob waxaa waaye xoogaa kuleela u shidan uu tahriiba. Waa soo laabatay, maxaa ya?
Nin adiga waa maanta waa galaysaa.
Maya, wallahi saas anaa laftirkay waa aaminsan.
Turki marka aniga hadda Faransiiska iyo Shanghai visa aan hadda processkiis ii socdo. Inaan Yurub aadaa rabaa. Dadka tahriibaya inaan dareensiiyo in Yurub aysan waxba oolin.
Inaad tagtaa soo laabatid Yurub.
Maxaa u soo laabaya?
Ma soo laabanaya?
Maraykan miya maxaa meesha almiina? Maraykan haa, laakiin Yurub baa ku tahriiba, karaama beel tii ugu xumeed waaye.
Okay, ugu dambeys marka dhalinyartii oo youtuberada iyo dadkii reer Nairobi, qaarna fursad aad u heshay, qaarna fursad aad u weysay, maxaad
YouTuberada. Waxaan leeyahay nin walba diyaara u ahay. Maalmihii ugu horreeyey aadaan u mashquulay, dad badan waxaa laga yaaba saaxiibada inay ii xanaaqaan oo ay dhahaan Xasan Toob nin xun waaye. Nin how habeenkii ani aan imaaday magaaladan, horta nin Xasan Qalla Allah magaalada soo geliyay. Wallahi Xasan Qallaaye legend waaye.
Xasan Qalla waa legend, waa legend, Si fiican.
7 beri isma arkin, wallahi billahi. Saaxiibada cuqdada leh, cuqdad looshinka ah, aan sir u sheegaa, Xasan Qalla oo magaaladan i keenay 7 days wallahi isma arkin, waa layla booday.
Waa kala mashquul.
Subaxii ma ahayn horta, habeenkii oo hotelkii keenay. Haye, hotelkii wixii haye xusubay, insha Allah hoos u bood magaalada galo dhahay. Wallaahi billahi 7 beri isma arkin. Saaxiibada cuqdada badan waxaan leeyahay, walaal, cuqdad iska daaya.
Ha, ninkan waxaa waaye magaaladii wuu
7 days ninkii magaalada i keenay ima arkinba.
Ha, magaaladan howlo badan oo laftirkiisa u imaaday dalxiiska.
Ma fahantaada?
Marka howlihii intuu ka dhamaysanaya asxaabta, ninkan qof walba wuxuu diyaar u yahay ee reer Nairobi ah ee YouTuber ah.
Hadda maalmahan nafis helay.
Rag iyo dumarba.
Muuqaal duuga ujeedin, wallahi nafis aan helay.
Saana nafs goosh.
Ha.
100 telefoon oo kusoo dhacaysaa.
Isbes.
Marka asxaabta ee Xasan Toob aad
Big bro, wallahi ku taageeri jiray. Waraysi inaa iga qaad sharaf ay ii tahay.
Maya, aba sidoo kale.
Waraysiga ayaan sugaya. Big bro baa noo wareysana.
Ocean View ay u gashay mogtahay, dadka comment ay isoo qorayno, ma fahatay? Marka aad iyo aad waqtigeeda waan kaaga mahad celinayaa.
Si fiican, si fiican.
Sidoo kale asxaabta meeshaan ka salaamaya, dhalinyarta oo maaragtay youth activistiga ah oo dadka jecel Soomaalinimada jecel.
Thank you. Waxaan rabaa nimanka TikTok leyda eh maalmahan way u kacsan yihiin.
Ugu horeeya Xasan Qalalaaye. Waxaan leeyahay weekendka,
Qof waxaa jira facekiisa oo ana aqaano oo wejigiisa aqoonin.
Ha.
Sheekada lagu galay.
Sheekada lagu galay maxay tahay laakiin?
Qof cabtay baa taa lidhahay, walaalayaalow, macnaha qof waxaa jira wejigiisa ana aqoonin oo magaciisi aa ka sayin, wejigiisa ana aa kasaayo oo magaciisa haddana faarkada iga ilaaliya bal.
Faarkan.
Iska ilaali.
Faarka iska ilaali.
Qof waxaa jiro wejigiisa aa kasaayo oo magaciisa aa kaseenin. Ma fahanteen? Faar kale yaa liigu qabanin. Marka walaalayaalow, dadka kibirka badan, TikTokeyga meeqaa fiirsatay, gabdhaha lagu shukaansaa, waraha ceeb.
Waa saaxiib waa haa.
Sharaf ma aha.
Oh, remember naga dhaafa.
Meeqa ay fiirsato, ay fiiri, ay kala kacsan tahay. Fan war fan u fiicin waryaa fan aniga anaa faani jiri dad saa ugu faanaya YouTube-ka inaan dhulka la gelino.
Marka asxaabta
Hataa faanaysa yaa dhulka lagula jarin, iska ilaali.
Dhulka lagula jarin. Asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin, aadna waqtigaad waan kaa mahad celinayaa. Bye bye asxaabta.
Bye bye.